Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, dabcan sida aad dareyskayga ama uniformka ka aragtaan, waxa aanu ka hadli doonaa arrimaha dhinaca ciidanka iyo sida ay dadka Soomaalidu ugu lug leeyihiin, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida ah. Waxaa garabkayga bidix fadhida Azaar Cabdulqaadir oo Navyga Maraykanka ka tirsan. Waa gabadhii ugu horreysay oo ciidankaasi Navyga ka tirsan oo aan la kulmo amaba stuudiyaha nagu soo booqata. Marka ugu horeysa, Azaar Cabdulqaadir, kusoo dhawow stuudiyaheena.
Thank you so much. Assalamu alaikum, dadweyne. Azar Abdulqadir Allah. Thank you for having me.
Okay, thank you. Waayahay, Navyga goormaad gashay, Azaar?
Navyga waxaa gala 2 years ago hadda. Laba sano, May 15, May 15, 2018.
2 sano ka hor.
2 sano ka hor, ha.
Okay, marka ma adigaa doortay inaad ciidanka gashid mise aabbaa ku yidhi gal ama qof kale?
Ma anaa doortay completely, yeah.
Adaa doortay. Maxaad u jeclaatay inaad Navyga ka mid noqotid? Why?
Waxaa u jeclaaday kow Navyga waxaa because benefits badan ay leeyihiin ayaga. Maasha Allah, midka ugu most important one aniga waxaa waaye iskuulka. Because iskuulka 2 sano waxaa ka aadaya Hamline University Law School aaday. And then military markaa gashay waxaa lagu sheegay waxay ku bixin karaan school for free anywhere in the country aadi kartid.
Scholarship bay ku siin karaan?
Scholarship ku siin karaan.
Oo lacag la'aan ah?
Oo lacag la'aan oo la dhaho GI Bill waxa la dhaho. Siin karaan, ha.
Marka GI Billkaa dartii waxa weeyaan in aad heshid jaamacad bilaasha maadaama ciidankaad soo martay.
Maadaama ciidan soo maray, exactly.
Okay, good. And xaggee wey fadhiguna, xaggaad joogtaa, ka shaqaysaa?
Hadda waxaa ka shaqeynaa Japan.
Wadanka Japan?
Wadanka Japan, ha.
Waaye.
Waxaa ka shaqeeyaa.
Marka ciidamada Navyga Maraykanka ee Japan jooga ayaa tahay?
Ee Japan jooga, ha, halkaas saldhig ku nahay.
I hope inaad tahay gabadha ugu horreysay meeshaa tagta malaha Japan.
Meesha Somali wise, ha.
Soomaali. Waaye, ciidankiina Navyga ee kula jooga Japan wax Soomaaliya ma ku aragta?
Wax Soomaali kuma arkin maayo.
Laakiin dad kale oo Muslim
Dadka Muslim ku arka, ha, Ghanaian iyo ka imaada, ha.
Ghana. Okay. Azari, marka ciidankiinu Navyga ee jooga Japan ee Maraykanka, ma markab baad saarantihiin, ma banaankaad joogtaan, ma xeraad degantihiin, xaggeed degantihiin?
So sanadkii 6 bilood waxaa marka baa saaranahay, and then lixda biloodna waxaa joognaa banaanka.
6 biloodna banaanka?
6 bilood, yep.
Waaye, banaanka markaad joogtaan magaalooyinka Japan ma gashaan, ma tagtaan?
Magaalada Japan waa gala ahaa. Maali Japan waxaa waaye beautiful country, maasha Allah, wax badan la arkaya, cunto badan la keenayo.
Oo fiican.
Oo fiican, ha, dhar fiican ay leeyihiin, soo galnaa meesha, ha.
Okay. Japan magaalada aad tagtay hadda markay aad joogto?
Waxaa tagaa Tokyo meel la dhaho oo meesha ugu weyn.
Caasimadda.
Caasimadda ahaa, dad badan imaada, ha.
Tokyo. Okay, Tokyo markaad tegaysid ma waxaad gashanaysaa adoo dharka Navyga gashan mise adoo dhar caadiga gashan?
Tokyo markaa galayno Navyga dharka ma loo ogolo.
Lama ogola.
Ma loo ogolo, ha, because countryga American maaha ayagana. Ma loo ogolo, laakiin waxaa xirtaa dharkayga caadi ahaan, xijaabka iyo goonadeeda caadiga.
Okay. Dadku siday kuu arkaan Jabaanku markaad dhar gashatid Muslim ama xijaab iyo, ma ku eegaan, ma ku daawadaan?
Waa haway eegaan, ha. Ayaga there's no surprise weligooda ma arkin, especially qof xijaab xiran oo military ku jiro. Badanaa waxay u bartaan dad cadaan ah, dadka gabdhaha cadaan mase wiilasha cadaanka. Alaabtan dadka arkaan qof madow, especially oo Muslim ahna oo gabar ah, they're very surprised ay yihiin, ha.
Okay. Azaar, markaad ciidan gashid adigoo gabadha oo aad ka fogaatid Maraykanka, tagtid Japan, maxaad dareemaysaa?
Hadda so meesha markaa tahay kow, at least 6da bilood ugu horeysay, like, alxamdulilah, hooyada aabahaygiina waa ka fogaa and it was clear meesha joogay, laakiinse hadda alxamdulilah waxay ku baraysaa allah wax badan ka baranaysaa meesha, dad badan, dadka si loola degamiyo, dadka si loola hadlo, how to be by yourself, independent oo kale inta ka noqotid, meel kasta.
Adigoo madax bannaan oo iskaa u shaqaysanaya.
Iskaa u shaqaysanaysaa. So alxamdulilah hadda it's very
Okay. Gabdhuhu weliba Soomaalida waxay jecel yihiin inay noqdaan nurse, inay noqdaan dhakhtar, inay ka shaqeeyaan meel administration ah. Gabadh sidee u noqon karaysaa askariyad ama navy ama marines ama?
Ama Marines, ha. That's a good question walaal. Dadka badanaa ana gabdhaha Soomaali ahaan waxaan lagu dhahay, there's only certain things la samayn karno. Kan mase dhaqtar gali kartaa mase kaasa gali kartaa, because gabaraa tahay, American waa joogtaa, dadka badan Amerikaankana ma they're surprised markay arkaan qof madow ah oo Soomaali oo Muslim ah. Waxaa u dhahay gabdhaha meesha jooga wax kastaa samayn kartid idinka. It doesn't mean just because Muslim aad tahay ma geli kartid militariga mase kan ma samayn kartid. So whatever you put your mind to waa samayn kartaa.
Dagaal ma gashaa?
Dagaal anaga ma galin, no.
Haye.
So for now, alxamdulillah, ma galin, no.
Okay, marka shaqadiina waxa weeyaan inaad la shaqaysaan meeshaad joogtaan.
Meesha joogna, ha.
Wadanka Japan. Marmar waxaad tagtaan Australia?
Ha.
Maxaad u tagtaan, sabab?
Australia waxaa u tagnaa, waxaa soo visit gareynaa the prime ministerka meesha joogo iyo politician, politics oo waxaa ka meesha u tagnaa, ha.
Ah, okay, siyaasad iyo arrimaha Australia waddankaas.
Siyaasad. Yep, exactly.
Waayahay. Markaad hooyo iyo aabbo ka fogaatid oo aad Jabaan tagtid oo aad keligaa tahay, habeenkii ma oydaa, ma ka warwartaa, ma tirahda aabbahay hooyada baad kasoo fogaatay, ciidankan iskaga bax, marna ma istiri?
Ciidanka iskaga baxa horta anigu mar ma isin.
Isma dhin, okay.
Because aabahayga hooyada, alxamdulilah, they raised me, markay soo korinayeen maxaa gabar strong soo koriyeen. So aabahayga waa la hadlaa, habeen kasta waa isla hadalnaa.
Telefoon baa ku hadashaa?
Telefoon isla hadlaa, marka badda ku jirna waraqada way soo qoraa. So insha Allah asagana wuxuu dhahay inuu maxka ku fiican tahay, so waxa u sameynayo inta futurekeyga lagu sameysto, so.
Okay. Markii aad bilaabaysay, Azar, ciidanka Navyga ee training aad galaysay, how was the training? Ma wax adag baa mise waa wax fudud oo gabadh ka bixi karaysa?
Ah, training hoo marka bilaabay waxaa galay 2 bilood meel dib oo la dhaho oo bootcamp caadi aa galnay. Markaas waxaa waaye adag ahayd, bismillah, because Aad u adkayd because physical work badan anaga ma sameyno Soomaali ahaan gabdhe orda iyo push ups iyo waxaas ma sameeyno.
Aad u adkayd.
Waxa lagu soo kicinaa adoo 4 a.m. in the morning, adoo jiiftada.
Markaasaa lagu erayaya.
Lagu eraya, ha, lagu biyo lagu daalaa, soo kac, soo kac, garab garab, qof kasta lagu eraya, isla cararaysiin. Markaas waxay ku siinaa like labo minute inta labisatid, markaas cararaysaa. So it was hard.
Adigu waxaad ku dhalatay halkan Maraykanka mise adigoo yar baa timi?
Anigoo yar meesha imaadaha.
Weligaa ciidan Soomaaliya ma aragta?
Ciidan Soomaali weli ma arkin.
Weliga ma arag. Waayahay. Mustaqbalka maxaad doonaysaa, Azar?
Mustaqbalka ani insha Allah waxaa doonaya inta Soomaaliya u noqdo oo youth education halkaas galo, because ani hadda law school aadaya, so I'm very interested into politics iyo waxaas kale, so Siyaasadda, ha.
Arrimaha siyaasadda iyo waxaasaad danaynaysaa. Marka waxaad rabtaa inaad Soomaaliya tagtid oo dhalinyaradii dhiirigelisid ood wax bartid.
Ha.
Waayahay. Adigoo iminka Navyga ka tirsan dalka Maraykanka oo labiskaaga qabo, ma rabtaa inaad dalkaaga hooyo tagtid Soomaaliya ood ciidamadii Soomaalida la hadashid ood uga sheekaysid sida loo shaqeeyo caalamka, sida maxaad isleedahay future?
Ha, so kaas insha Allah waa rabaa inta sameeyo. Hadda transfer aa geliyay saldhig Soomaaliya way noo taasha xataa Navyga ah oo America Navy ah, so insha Meel baa ku leenahay, ha.
Meel baa ku leedihiin?
So hadda waa la hadla dadka iga soo sare, waxaa dhahaysa halkaas ii transfer gareeyo because afka waa ku hadlaa, dadkana waa la jooga, ayagana waxay dhaheen okay. So halkaas raba inta aado insha Allah.
Marka way dhici karaysaaba in baseka aad ku leedihiin Soomaaliya inaad tagtid.
Ha.
Waayahay, maxaad ka baratay iminka ciidankii Navyga?
Ciidanka Navyga In general, wallahi wax badan aa ka bartay.
In general, in general.
Like, it's the most important thing aa ka bartay waxaa waaye in aniga Muslim ahaan oo kale ah intaan meel wax kasta rabo inta samayn karo, anything, profession kale rabta inta geli kartid, also like diintaadana meel kasta ka xasan karta, especially in the aniga hataa badda saaran oo boatka communication lan lahay 6da bilood qol oo lagu tugtay waxaasna waa lanahay, so insha Allah, yeah.
Ramadaanta oo kale, bisha Ramadaan oo kale, marmar ma kugu soo gashaa adigoo jooga?
Ha, way igu soo gashaa.
Japan.
Hadda marka waxaa 2 months from now waxaa aadaynaa badda, hadda u soconaa, and then Ramadaanka bir marka bilaabanaysaa badda galeynaa ba anaga. So way igu soo gashaa, ha.
Badda Japan baa tegaysaa?
Japan baa tegay, ha.
Waaye, Maraykan iyo reerkiina goormaad kusoo noqotaa? Fasaxaagu imise bilood?
Fasaxeyga waxaa waaye hal bil.
Hal bil?
Hal bil, ha.
Markaad 6dii bilood maqlaatid mise markaad sanad maqlaatid?
Marka usually 6da bilood maqlaa hal asoo noqdaa.
Okay, 6 bilood markaad maqlaatid baad mar timaadaa, bil baad la joogtaa. Waaye.
Jooga, ha.
Walaalaha kuwa kaa yaryar ama kaa waaweyn, sidee u arkaan inaad tahay gabadh Navy oo ciidana oo markaad guriga joogtid?
Ha. Markan alxamdulilah walaalahayga waa very supportive waay, maasha Allah. Hadda waxay u arkaan ayaga, especially kuwa iga yar, intay samayn karaan waxay maskaxdooda geliyaan, whatever any profession rabo intay galaan samayn karaan, so they're very inspired ayaga, ha.
Okay, markaad guriga joogtid oo familiga la joogtid, gabdhuhu haddii ay mistakes, hadday khaldaan wax, masalan markaad canaananaysid ama la hadlaysid, sidii askartii ma u hanjabtaayo, amar ma siisaa mise?
Ha, waa siya wallahi, because waxaa waaye waxa u baratoo kale waay, ha.
Aye, amarada iyo sidii askarta u shaqaynaysa. Waaye. Waxaad iga orantaa, Azari, trainingka waad ka soo baxdeen, laakiin iminka markaad usoo eegtid xilligii hore aad bilaabaysay Navyga iyo iminka, faraqa udhexeeya waa maxay? Ma ordi karaysaa muddo dheer? Jimicsi fara badan?
Ah, bismillah, ha.
Askareed sax baa tahay?
Hada askari sax baa hadda. Marka kow galaya, marka ordaya wax yaris ordi waa ordi karinba. Hadda alxamdulillah 2 mile oo ordi karaa, push ups waa samayn karaa hadda, oo at least waxaan naga rabaa 50 push up haddaad gabar dumar tahay. Push ups waa samayn karaa 50, ha.
50. Wiigi mise maalintii?
Waxaa leenahay physical test bishiiba hal mar.
Hal mar.
Physical test.
Marka 50 jeer waa inaad push up aad samayn karaysa.
Ah, kaas waa minimum waaye. Minimum.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan 50, ha.
Ah, okay, taa waad ka bixi karaysaa marka.
Ka bixi karaa.
Waaya, marka boodboodka iyo Geedaha la fuulayo iyo waxaasoo hadda waxba kuguma aha?
Hadda waxay Hadda it's easy for me, yeah.
It's easy for you. Waaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel ama aan aqoon badan u lahayn in ciidan la noqdo ama Navy-ga laga qayb galo, maxaad odhan lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliya waxaa oran lahaa dadka waxaa meesha, especially Minnesota, waxaa ku taasha a lot of recruiting station, meel
Meel dadka askarta laga qoro.
Askarta laga qoro taasha. Rosedale mid baa ku taasha guryihiin. I'm sure hadaa Google gareysid le way ku soo baxaysaa. So badanaa iskuulka way imaadaan. Ha, waxaa dhihi lahaa ka baqin, meel caadi waaye. Of course wax yaris adeeg way tahay, laakiin wax badan benefit badan ay leedahay, masha Allah, in the long run.
Mustaqbalka maxaad sidaa marka ciidanka markaad soo dhamaysatid, maxaad gelaysaa jaamacad sidee?
Ciidanka markaas hadda insha Allah jaamacadeeda waa sii wataa, alxamdulilah.
Waad ku jirtaa?
Waa ku jira. Waxaa rabaa inta politics inta galo oo ku sheegay siyaasadda.
Inaad baratid.
Ha, inta galo, and then Soomaaliya rabaa inta aado.
Ma inaad madaxweyne noqotid baad doonaysaa?
You never know, wallahi.
You never know.
Ha.
Waaye, laakiin siyaasadda Soomaalida rabtaa inaad gashid ood wax tartid ood qiimo. Waaye. Dhalinyarada kale Soomaalida ee gabdhaha u badan iyana ma doonaysaa inay ka qayb galaan siyaasadda oo ay kusoo biiraan?
Hadda waa doonayaa, Alxamdulilah, yes.
Soomaalida. Oo idinkoo Maraykana haddana xaggaa ka shaqaysaan wadankiina. Waaye.
Absolutely.
Azari, markaad joogtid halkan, si kastaba oo ahay Maraykan u ahaa, Navy u ahay, haddana waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhalatay. Wararka Soomaaliya sidee u heshaa markaad Jabaan joogtid?
Warka Soomaalida see u helaya?
Ah.
Waxaa telefoonkeyga BBC News iyo waxaas dhan.
Abaad dhegeysataa?
Aaga dhegeystaa.
Marka Muqdisho in qarax ka dhacay, inaanu ka dhicin, inay nabad tahay, in wax walbaad la socotaa?
Waxa walba waa la socdaa, ha. Marka badda ku jirno, like is communication ma lihin, so 6daas bilood aan maqan nahe, ma og waxa dhacay because meel internet iyo Ha, lama ogola, ha.
6da bilood laydima ogola inaad-
Marka soo noqday gas aabahayga wax kasii sheego, soo wacaa, wuxuu dhahay, "Azaar, kan baa dhacday." Ha.
Saasaa dhacay, saasaa Mustaqbalka Soomaaliya maxaad is leedahay?
Saasaa dhacay, saasaa dhacay, ha.
Dhallinyaradiinan dambe ee Maraykanka ku koray ama ku dhashay, maxay is leeyihiin isbeddel ma ku samayn karaysaan Soomaaliya waxaa ka jira hadda?
Hadda insha Allah waa ku samayn karnaa, ha. Because hadda waxaa dad waa soo baranay, wax badana meesha experience badanaa leenahay, wax badana aqaanaa, so hadda meesha aadno waa caawin karnaa for sure, yeah.
Azar, marka ciidanka lagu jiro Navy-ga oo kaliya, ma qaadaan heeso wadaniya ama ciidanka ay leeyihiin oo la qaado oo marka ciyaarsiiska la sameynayo?
Ha, waa qaadnaa.
Heesaha ma leeyihiin?
Waa qaadnaa.
Maxaa kamid ah heesaha qaadaan?
Marka heeso badan aqaanaa, especially marka ordan oo kale, PT in the morning, subax kasta waa orodnaa.
Bal ii sheekay, sidee tirahdaan markaas?
Yeah.
Maxaa tirahdaan?
Marka heesaha qaadayna, It's kugu sheega hadda warsa.
Ha. Ah.
I would say I pledge allegiance to the Navy, and then we order wax badan.
Orda markaas.
Yeah.
Okay. Weligaa hees Soomaaliya oo ama ciidan ka hadlaysa ama wax ka hadlaysa ma daawato, ma dhegeysatay ama ma haysaa?
Ma hees Soomaali ah?
Ha, ama militariga ama wadani ah oo wadan ka hadlaysa.
Oo Soomaali ah.
Ma baratay oo Soomaaliya? Maad baran. Waaya, waa hagaag.
Waa baran doonaa laakiin insha Allah.
Waaya, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee Azaar Cabdilqaadir ee ku daawanaya ee qaarkood la yaaban yihiin sidee gabar Soomaaliyeed ay Navy-ga, ciidamada Navy-ga Maraykanka ay u gashay, maxaad odhan lahayd dadka?
Dadka waxaa oran lahaa Navy-ga horta ko wax badan ay sameysaa hadda, alxamdulilah, benefits badan ay sameysaa. Iskuulkayga meesha ka wadaa, lacag badan may qaadeen, free kugu sameynayaan. The world meel ay arkays, meel ay aadi karin aadaysaa, Australia iyo Japan iyo Wadamo badan aa soo visit garanaysaa, experience badan aa qaadanaysaa, alxamdulilah.
Wadamo badan.
So meel kasta in the future shaqada kasta gashid waxay ku dhahayaan, "Al meesha ma ku jirta military ku jirta?" Ha, okay, way ku caawinaysaa. So I would say definitely, ha.
Marka markaad militariga Maraykanka soo gashid, shaqo kasta waa lagu fududeynaya.
Lagu fududeynaya, ha.
Waayo applicationska waxaa ku jirta had iyo jeer weligaa ciidan ma noqoto.
Exactly, ha.
Marka if you say yes, waxaa laga yaabaa benefit fiican iyo shaqo fiican.
A lot of benefits.
Thank you.
Because America ciidankooda jecel yihiin. So
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, daawadayaal, taasina waxay ahayd Azaar Cabdiqaadir oo iyadu sidii hore baan ku sheegay ka tirsan ciidanka Navy-ga ee Maraykanka. 2 sannadood ayay shaqadaasi haysay. Haatan ayaa waxa ay ka timid toddobaadkan wadanka Japan oo ay saldhig ku leeyihiin. Sida waraysigaasi aad ka maqlaysaba, waxa ay dhiirigelinaysay dhalinyarada gabdhaha Soomaalida weliba ah ee inta badan qaarkood ay halkan ku dhasheen, qaarkoodna ay ku koreen, kuwaasi oo ay ku dhiirigelinayso in ay siyaasadaha caalamka ay ka qayb galaan, waxbartaan, weliba ay fududahay in ciidanka Maraykanka ay ka mid noqdaan, kuwaasi oo ka heli karaya faa'iidooyin fara badan oo scholarship ama deeq waxbarasho oo bilaasha oo dowladda Maraykanku ay ka bixiso in ay suurtagal tahay. Waxaa loo baahan yahay in hablaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo qaban karaya shaqooyinka wiilashu ay qabtaan, weliba kaga sii fiicnaadaan, ammaan gaarana ay ku mutaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankani dambe inta aan dib u kulmi doono waraysi kanoo kale ah, waa Cali Xaraadhe oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.